Amal, haye, soo dhow.
Waa dhawa. Horta marka hore waa idin salaamaa, ma fahamteen? Marka
Waa soo qabtay tiro soo qaban.
Haa, waxaa rabay inaan ka hadlo maanta walaa idin fiirsanayay. Soo marka
Fikra haaya, fikra haaya dhal.
Haa, yacni gabdhaha wax ma qaban karaan badana dhowsaa. Gabadhan hoos waxay dhahday gabdhaha hooshooda ma kasoo baxayaan, ma qabsanayaan. Qofkan shaqada loo dhiibo hadduu qabsanaynin waa inuu shaqada ka tagaa, maahan adi inaad tuugtuugtid maahan mugtay. Qofkan shaqa loo keenay inaa wax ka sheegtana maahan. Gabdhaha isku mid maahan. Haddii gabdho xun kusoo mareen ama shaqaysanaynin, adi inaa wax ka sheegtid maahan. Wiilkan gabdhaha uu uga faa'iiday. Soo marka gabar shaqaysanaysa haddaa heshid oo shaqadeeda daacad u ah, way ku shaqeynay, waana horumarinay. Gabdhaha haddii la dhiirigeliyona meel fiican ay kasoo baxayaan. Marka aada adina kuugu boorinaa ama kuugu dhiirigelinaa inaa gabdhaha fursad fiican aa siisay. Insha Allah ayagana inay kasoo bixi karaan rajeynaa. Ani oo kale hadda jaamacada dhigtaa, waxaa bartay faculty department la dhahay MIS ama Management Information System wax la dhahay oo systemyada sida loo sameeyo.
Hawsha iyo markaa bannaanka joogto way kala duwan tahay. Gabadhaa hawshay dhex gashay hal sanay maqaayad ay u fureed, shaqaalay shaqaalaysiisay, investment bay samaysay, shaqo abuur bay samaysay. Dad dhowra oo 10 ama ku dhowaada ayay maaragtay mushaar siinaysay maalin walba. Kadibna waa niyi jibiyeen ganacsigii inay xirtay ku qasbeen. Maantana iyadii ay shaqo raadinayso. Waa nasiib darro weeye. Aniga kula hadlaayo ilaa toddoba location bay iga soo xireen rag, dumar ma dhahay. Aniga rag baa iga soo xiray. Maalin walbo afar qofood ceyri, saddex qofood ceyri, shaqadii uu kusoo bixi waayey. Macno ma sameynayso. All of them, they are like that, all of them. Anaa ku dhahayo, all of them. Aniga ragaan la shaqeeyey. Now I wanna see dumarka say yihiin. Marka that's why aan dhahay dumar keliya aan u baahanahay. Waxaan rabaa dumarka marka inay ka fiican yihiin aniga aaminsanaa shakhsiyan, laakiin gabadhan oo kale ayaa dumar la shaqaysay, otherwise ay dhoweysaa maya, sida kale waaye. Tanna waa lamid ay dhoweysaa, laakiin aniga inaan soo arkaan rabaa. Marka markaan taa aan ku leeyahay 10 sano waaye aniga, iyada hal sano waaye. 10 sano haddaan kasii fogeeyana waxaan ku dhihi karaa 30+ years aan ku dhihi karaa, 30 iyo sano ka badan baan ku dhihi karaa ayaa la soo shaqeeyey aniga. Soomaali ajnabi aan la soo shaqeeyey, waddanka dibadiisaan kasoo shaqeeyey, waddanka gudihiisaan kasoo shaqeeyey. Dadkeenna sida gabadhaa kuu sheegayso, waddanka dibadiisana weji waaye, waddanka gudihiisana weji waaye. Waddanka gudihiisa shaqa ma rabaan, waddanka dibadiisana shaqay rabaan. Waddanka gudihiisa nidaam ma ilaalinayaan, waddanka banaankiisana nidaam bay ilaalinayaan. Warkiis fiican u dhegeyso. Waxaan aa ka hadlaysid iyo maamula loo sameynaa iyo xeera loo sameynaa iyo qof waltiisu raacaa, waxaasna nidaam waaye. Soomaalida waddanka joogta wax nidaam ah absolutely ma ogolo, waa nidaam diid.
Ee sharci ka cabsaya maba jirabe.
Okay, adiga Soomaaliya ma ka shaqeysa, meel location ma ka furata adi ahaantaada?
Aniga waxaan ku leeyahay locationka hadda ii furan waa kii sideedaad waaye.
Oo Soomaali
10 years, 10 sano gudahood. Baaro waxaan kasoo furay, Albarakaan kasoo furay, Ceelashaan kasoo furay, Towfiiqi iiga furan tahay, Daar Salaam waa kasoo furay, Madaynila waa kasoo furay.
Okay, waxaa samayn kartaa, mataqaanaa, qaladaadka ee ku xirmeen waa inaad iska bedeshaa waxyaabaha aad isleedahay adi khibrad fiicanaa leedahay hadda.
Fiiri, dadki ma bedeli karaa? Problemka maqaayadaha xiran waa lack of human resource wax la yidhaahdo.
Hadda ma bedeli.
In adi problem
Waa dad, fiiri, aniga inaan problemka laga yaabaa.
Intaas iyo fiiri, intaas location
Fiiri. Fiiri, hadda fiiri, hadda saa u socotay, macnaha gabadha hadaa gabadha ku gudinaysay hadda anaa igu soo gudinay.
Maya, i dhegeyso. Maya, maya,
Allahu akbar, gabadha wallaahi billahi waa daadiye caadi.
Fiiri, aniga aniga waxaan bara waxay rikaada, aniga waxaana problem u haynaan kuu sheegaa.
Dhegeyso, maya.
Aniga shaqaan create gareeyey, okay? Shaqadii aniga inaan qabto maahan, dad bini aadanaa qabanayo. Maxaa ninka Itoobiyaanka markaan keeno ee shaqada u shaqaynaysaa ganacsigii, markaan Kenyaatiga keena ay u shaqaynaysaa, Soomaaligana ay u shaqayn laadahay? Tell me. Isla aniga lay jooga meesha.
Jawaab.
Ani koley waxaa dhihi lahaa koley waxyaabo un maadaama ay khibrad fiican leedahay, intaas ay soo waxeysmeen, in wixii aa wax ka bedeshid. Hadda waxaa dhahda tusaale ahaan wiilal ay ahaayeen, wiilasha inaa bedelo, gabdho ku bedela rabaa. Inaa ku saxsanta waa laga yaabaa because of cilada aa dhahdid intaas ma ka imaanaysa, laakiin ha ku fiirinin oo waxyaabo kale inaa bedeshid isku day. Qof fikradaada fiiri, qof hal dad ah la abuur lehna raadso oo shaqada diyaar u ah oo raba shaqada.
Abti.
Intaasoo uga baxa, waan idin salaama.
Intaadana salaamin, hal problema jiraan kuu sheegayaa. Dadka waddanka joogo job training cid aadamiba jirtaba. Ada hadda iskuul ma aadido?
Sax.
Iskuulka markaa aado waa lagu tababarayaa, soo ma?
Sax.
Haddaadan iskuul aadin oo haddana aa iska dhigto qof iskuul aada, ka war?
Waa lakasoo qof iskuul aaday, qof iskuul aadin waa
Mugdi soo soo mugdi kuma noolid, soo mugdi kuma noolid?
Mhm.
Exactly, intaasan ka hadlaynaa. Waxa waddan ka shaqeeya dhan mugdiya ku nool yihiin. Hadda ma fahamta sheekada?
Walaa intaas ma dhihi karin, fahamtay, laakiin
Ma dhihi kartidaa, ma dhihi kartidaa?
Because dadka waddanka nool dhan adhow ade.
Fiiri. Fiiri, fiiri, jaamacada aadaa, waxbaan kuu sheegay hadda, waxaan kuu sheegay dhan ma fahmooysid, mana aadan dhegeysan.
Waa fahmoyaa.
Laakiin jawaabaa i siinaysaa. Maya, dhegeyso, maba aadan fahmin, baa kugu celinaya, mar kale aan kugu celinaya, dhegeyso. Marka waxaan ku dhahay hadda jaamacad baad dhigataa, kulliyad baad noo sheegtaa daaya aad dhigatid, ani isfiican aan ku dhegeysanaya. Sida aa wax u baratid aan ku dhahay adiga oo iftiinka aa ugu jirtid, haddaa anigoo iftiinka aa gasho aana gelin aa iska kaa dhigay, ka war?
May, waxaadan ahayn inaa iska dhigtid qalad eh horta.
Majority-ga dadka waddanka ka shaqeeyo waxay iska dhigayaan waxaysan ahayn. Hadda ma fahanti?
Mhm.
And that is a problem. Qofka bini aadanka ah wax uu lagu soo tababaro ku shaqeeyaa. Kenyaatiga sababta u shaqeynaya adna aa u shaqeyn la-ada, ma fahanta? Ma fahmaysaa macnaha?
Hawa.
Kenyaatiga waa la soo tababaray, waxaa loo diray training. Itoobiyaanka training baa loo diray. Indha Cadeys intuu inta soo istaago ma dhahayo baristaan ahay iyo waiteraan ahay asagoon soo baran. Soomaaliya wuxuu ku leeyahay waiter baan ahay, kooka baan oo ku leeyahay, chef baan oo ku leeyahay, keen digsiga iyo alaabta keen, anaa dabgelayay. Wax uu aqoon u leeyahay iyo meeluu ka soo bartana ma lahan. That is the problem.
Taas waa problemka.
Fiiri marka, fiiri marka, Fiiri, adiga hadda waxbarashada aa baratay, waxbarashada qiimay kula leedahay, soo ma?
Waa dhihi karaa.
Maadaama ay qiimo kula leedahay, dadkan aan shaqada qiimaheeda baran qiimo lama lahan. Maanta dhan waxaa ku celcelinaysaa dadkan shaqa, dadkan number one dhibaatada haysta waxay tahaba shaqadaba qiimo lama lahan. Maanta inuu shaqada imaado iyo inuu gooyo isugu mid ay u tahay. Soo dhibaato ma
Different uma dhexeeya. Ah.
Shuruuc in loo sameeyo.
Inuu shaqada soo istaago iyo inuusan imaanin wax difference uma lahaba.
Gabadha intaasay fahmi
He doesn't care. Beriyuu ku imaana wuxuu ku leeyahay hiya dhimataan ku maqnaa. Waa been. Dadka qaarkood see wax u dilaayeen aan ku dhahay, see wax u dilaayeen aan ku dhahay.
May Soomaalida horta balanna malaha.
Fiiri, ayay dileen, awoway dileen, abtiyay dileen, adeeray dileen, xaaskii dileen, ilmihiisuu dilay, asagaa haray bes. Qof kaluu dila hadda uma harin, asagaa waa dhintay uu lahaa, waa hartay bes.
Waa dhamaaday.
Way jirtaa horta, khibrad waa iga leedahay adiga, laakiin aniga kastoona meel aana kasoo shaqeyn weli, laakiin waxaan soo bartaya eh. Soomaalidana ballan ma laha horta, ballanteeda waa waxaysan yihiin, laakiin
Do you know wax kale ma kuu sheegaa? Waa tuugo. How do you like that?
Yeah, that is the way I want to say.
How do you like that? How do you like that? Shaqa xumadii maxay ku darsanay mataqaanaa? Tuuganimo. They are thieves. Waa dhaqan xun waaye. Inaa adoon shaqo aqoonin shaqada ku cayaaro, Googooyo, haddana aad tuug tahay, ka war?
Wallahi I don't know, ani waxaas ma soo arkin, mana ka hadli kari. Like shuruudaha dadka loo sameynayo un aa aqaanaan, fahamte, siday u shaqeyn karto, laakiin waxa shaqada qabanayo waa inaad iska fiirisid una aa ani kula talin lahaa. Ani talal inaa idin siiyo bas la inta soo kore, yani aa kala fiirisid dadka qofka u baahan iyo qofka shaqada xirfad u leh, dadka xirfad leh inaad qaadatid.
Ee xirfad maba jirtaba, waa xirfad ley maaha dadkan. Annaguna maanta waxaan weydiinayay, aan dhahay, war dad xirfad lahaan u baahanahay, waaba lagu qoslooyaaba aniga.
Barnaamij gabdhaha Soomaaliyeed waxay yaqaanaan hooyaday anay badarka ku karin jirin, fahamte.
Xirfad miya taas?
Taas ma soconayso, taas ma soconayso.
Adaan su-aal ku weydiinaya, taas xirfad miya? Saaka waxay ii yimid Tuti waxay ila imaadeen xaafadda hooyaday wax kasoo karinayeen, taas xirfad maaha.
Maya, xirfad maaha taas, xirfad maaha. Sidaas badar looma kariyo, sida xaafadda hooyada ku karin jireen looma kariyo, laakiin
Dalac bilaashka ilmaha u walaaqaysay oo maalin aad sixaysay, maalin aad qaldaysay, adeer, maqaayad ma lagu imaan karo.
Waa run, waa run. Marka ani waxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed horta in waxaa laga yaabaa ay saaka ku imaadeen weli kuwa yacni aa is leedahay weli wax waaye, laakiin ku soco, weli wax badan fiiri, wax badan raadi.
Calaa xaal fursadda weli waa furan tahay, hal isgaarsiiyo, fursadda waa furan tahay weli.
Ani waxaa leeyahay intaa inta ku jirto u share gareey gabdhaha wax bartay, xirfadda haystaan oo shaqadana diyaar u ah, fahamtay.
Laba problema meesha taagan waxaa weeyaan, xirfadna waa loo baahan yahay, qofkiina shaqada inay qiimo la leedahay waa loo baahan yahay oo shaqadiisa ilaashanayo. Qofku waxyaabaha shaqada uu ku ilaashado maxaa ka mid a? Tiirarka maxaa ka mid a mataqaanaa? Waxaa ka mid a inuu overhead ku socdo qofkaan, inuu qarash ku socdo. Waxyaabaha qofka bini aadanka shaqadiisa ugu dhagay ka mid tahay. Walidaalika markay Kenya joogaan amxaar camal bay u shaqaysanayaan, markay Soomaaliya joogaana la jiifiyaa bannaan waa la joojiyaa bannaan waayo.
Qurbaa markay joogaan baa
Meel dheeraa geenaya.
Haye, koronto lagama rabo, kiro lagama rabo.
Kenya le tag adiga, Nairobi tag, se u shaqeynaya waa yaabaysaa. Waqtigay kacayaan iyo timekooda say u ilaalinayaan, you won't believe it.
Iyo cimilada ku kacayaan.
Haddana waxaa waaye 3, 4 o'clock ay soo jeedaan. Goormay shaqa aadaysaa? Haddii aadan maxay qaban kartaa ilaa 3 o'clock? Qofka soo jeeday ama ninka soo jeeday muxuu kuu qaban karaa subax? Haddaan ku weydiinaya Amaal, 3, 4 o'clock qof ku gaaray, dhafar ku gaaray, tomorrow 6 a.m. markii la shaqo soo gal, muxuu qaban karaa? Waa mayday.
Wallaahi qofka shaqadiisa ilaahsan waa isaa u taalaan, fahamtay.
Miyaa qofku daalan
Soo qabso abaayo, qofkii u baahan soo qabsado.
Marka koley waa idin salaama. Ani gabdhaha Soomaaliyeed marka kuwa fiicanaa ku jiro yaa loo gafin, dad wanaagsan
May cid u gafayso, cid u gafayso male. Anaga fursadaan bu siinaynaa. Ani waa kasoo horjeedaa nin la dhex gelinaa shaka nin la yiraahda iyo maamul uu qabanaa iyo absolutely waa kasoo horjeedaa.
Gabar ma gafooy Anagaa ka mid ah.
Annaga waxaan rabnaa inay dumar keliya meesha ka shaqeeyaan.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawaada.
Malay maqlaya?
Amaal, waxaan isku xoriyaan siinaynaa.
Asalaamu calaykum, may maqlaysaan?
Soo dhawow.
Wacalaykum salaam, soo dhawa.
Horta noloshayda intaan noolaa waa maalintii ugu horreysay aan TikTok soo qabsaday. Gabadhaa yaree meeshaa ka hadlaysay ciilkeedaana igu soo kalifay. Maanta dhan waa soo baxbaxsanaya, ma garateen? Labada khibradood baan rabaa inaan ka kala sheekeeyo oo dadku kala wado, midda qurbaha taalla iyo midda Soomaaliya taalla. Anigu qurbaawi baan ahay, qurbahaan deganaa dhowr iyo 30 sano. Kumana dhaco maanta shaqada aan ka shaqeeyo inaan saacad ka daaho. Gabdhaha Soomaalida si ay uga shaqaystaan wadanka iyo waxaan rabaa inaan ana kasoo qayb galo sidii wadanka waxa wadanka Soomaaliya yaalla iyo kanaan joogno waxa yaalla. Shaqadan 7 sano ka shaqeynayo, one minute haddaan soo daho waa inaan email diro ama supervisorka la hadlo ama aan de inaan soo daahayo sheego, iska badaa inaan iska maqnaado, iska seexde. Shaqadaas haddaad shaqadaada qabsan weysana, dee pointiyaa laguu fiirinayaayo. Haddaad 6 point ama 7 point leedahay, hal point uu ku haray, waxaa laguu soo dejinayaa, maaragtay, warning baa laguu soo dejinaya, ridaad ka baxaysa. Horta gabdhaha Soomaalida haddaanu nahay qurbaha jooga, aad iyo aad iyo aad baan u rabaayeysanaa shaqadayadana, waa qabsanaa, waana qabsan naqaanaa. Wadankii ayaan tegay, Kenyaan tegay. Gabar Soomaali ah ayaa waata wadanka Soomaaliya Kenya laga qabsado shaqada. Gabar Tanzaniana iyo gabar Soomaali ah baan shaqaale ii wada noqday. Gabadha Tanzaniyankuna weligeed Riddaa kamay bixin oo may goyn. Markay timaada xilligeeda, gabadha Soomaalidana anigoo gabadhii Kenyaatiga ahayd uga lacag badinaya oo de garanaya gabar Soomaalinimo usoo dhaweysanaya bay waxay igu tiraahdaa anoo lacagtii siinaya, "Kaco, qabsoo shaqayso." Weligay ma arag shaqaale qofku u shaqaynaya oranaya, "Kac, qabsoo shaqayso." Marka gabdhaha Soomaaliya jooga saasay shaqada ugaga duwan yihiin gabdhaha qurbaha jooga. Gabdha shaqaysta maaha, gabdha shaqa respect u haya maaha, gabdha shaqo experience ule maaha. Ma taagayaan uma oranaya waa gabdho xunxun, laakiin sida annaga halka naloo training gareeyey ee shaqada training lagugu siinayo, ee aad 3 casho 4 casho training isaga daba noqonayso, ood background check usoo marayso, ood fingerprint usoo marayso, adoo diyaarsan oo lagu soo diyaar. Hadda mar dhaweed gabdhaha waxaan ku qoslay tii tiraahda khibrad baan leeyahay baa waxay oranaysaa luuqaasaan buus ku sameeyey. Weligay ma arag interview inta la fadhiista la oranayo hal eray intuu qofku sheego oranayo shaqaysii. Soomaali dhaqanka yaala waa shaqaysii, shaqa ma kala jecla, ma qabtaan, respect uma hayaan. Siduu buu sheegay, qofku shaqada inuu qabto waxaa ka horeysa inuu xushmad u hayo, experience-na uu leeyahay. Marka gabadhii gabdhaha u doodeysay ee jaamacadda dhiganaysa dhehaysa management ma aqaanaa, it's not all about the management, it's all about qofku shaqada ma rabaa, khibrad ma u leeyahay, ma soo bartay, ma kasoo shaqeeyey, ma lasoo training gareeyey, ma doonaya. Gabar Soomaaliya joogta shaqa ma dooneyso, ma garateen? Sababtoo ah anaa tegay oo soo arkay oo igu tiraanoo lacagtii siinayo shaqa bay gareynayo oon xataa paymentigeeda kala daahayn bay caruurta markay u tagaan ku dhahan quraaciisa bay ku tiraahdaa naadaa dhalay u samayso. Weligay ma arag shaqaale booskiisa kusoo afcelina oranaya orod shaqayso. Marka waa ka baxayaa gabadhaas sidaan rabay inaan usoo jawaabo. Shaqada is all about experience-ka iyo xushmadda iyo sharafta iyo inaad doonayso, inaad diyaar u tahay. Qof Soomaaliya joogana intaan soo arkay saddex afar jeer baa noqday, qof shaqo doonaya iniguma jiro. Asalaamu calaykum. Iga idejiya si loo degana maaqaan, si loo karana maaqaan.
Waa ma kasta xorriya, Ilaah ku barakeeyo. Runtii qofka sidiisaba wuxuu wax qiimeyn karaa markuu yaqaano, laakiin qofka wuxuu hadduu jaahil ka yahay muxuu qiimeyn karaa? Waxma qiimeyn karo. Annaga shaqadaan qiimeynaa, waxaana u qiimeyneynaa karaamada ay leedahay, waxaan u qiimeyneynaa.